Degmada iyo dhammaan maamulka degmada, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, arrimaha bulshada, saraakiisha wasaaradda howlaha guud, odayaasheeni dhaqanka sharafta leh, injineerada wasaaradda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, farxad gaar ayay ii tahay maanta inaan mar kale shalay soo dhoweyntii kadib inaan mar kale haddana aan ku kulanno hoolkan sharafta leh oo aan uga hadlayno arrimaha danta guud ee dalka, gaar ahaan danta guud arrimaha ku saabsan maxaa la yidhaahdaa degmada Baraawe oo ah caasimadda dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intaas kadib, injineerada aad ay u sharafan yihiin. Barnaamijka hadda aan rabno ama maanta aan daahfurayno, sida aad hadda warka aad ku maqlayseen, wuxuu ku saabsan yahay in magaaladan loo sameeyo waxa la yidhaahdo master plan oo ah qorshihii guud ee degmada. Degmada hadda ma dhalan oo weligeed waa jirtay, dowlado badan ayaa waddankan ka jiray oo nidaam leh, nidaamsan, laakiin burburkii kadib waxaad moodaa in meelihii dhulalkii jidadkii danta guud ahaa meelihii la marayay dhan magaaladii noqotay isku raran, wax isku raran. Haddaanan qorshe loo helinna waxay noqonaysaa in hataa meelihii haddii tacsiid dad gasho meedeedka laga bixin lahay la waayo. Waxay noqonaysaa meelihii biyaha ka baxay oo drainage systemkii la yidhahdo in la waayo oo burburay. Waxaa macquul noqonaysaa in xarumihii danta guud loogu wadaagay, iskooladii iyo xarumihii kaleba meelahooda qaar ay dhisan yihiin. Haddaanan marka qorshe loo dhan yahay oo odayaasheenii jooga, bulshada qaybaheeda kala duwan joogta, maamulkii jooga, qaybahan amniga jooga, haddaanan loo helin, waxay sii noqonaysaa burburka way ka sii daraysaa, hadhowdiina waxay noqon doontaa wax aanan laga kabsan doonin. Marka waxay caddayn waxaan rabnaa inaan maanta horta barnaamijka aan daahfurno. Daahfuridiis ka hor waxaa la yidhi war la helaa tala la helaa. Markaad war heshid, xog aa heshidaa tala helaysaa. Waxaan bilaabaynaa war raadiskii. Haddii la yidhahdo injineeraa la qori doonaa oo dadaa meeshan ka qayb geli doona, hawshaan fulin doona. Dadka hawshaan fulinaya la tababaraya baryahan dad gobollada kale ka imaanaya ma aha, dad meelaha kale ka imaanaya ma aha. Dhallinyaradii iyo haweenkii dadkii magaaladan iska lahaa oo joogay deganaa uunbaa lagu tababaray haddii la yidhahdo. Annaga waxaan nahay keliya xoojin inaan xoojinno degmadii sidii ay waajibaadkeeda u gudan lahayd inaan ku xoojinno oo injineeradii loo baxnaay tababarkaas ay qaataan. Tababarka kadib waxaa imaan doonta markii xogta la helo waxaa la samayn doonaa, markaas wuxuu imaanayaa planka magaalada ama city, qorshaha magaalada. Wuxuu noqon doonaa buug ka kooban 150 page oo ah baahida guud ee maxaa la yidhahdaa ay qabto degmada Baraawe, haddii ay noqon lahayd dhinaca jidadka ay noqoto, haddii ay noqon lahayd dhinacii baarkinyada oo la fadhiisan jiray, meelihii lagu baashaali jiray hadday noqoto, iyadoo qorshaysan. Cid kasta marka dokumentigaas, cid kastoo rabto Baraawe inay timaado, ay rabto inay wax ka qabato, meeshii ay ka fiirsan lahayd waay dokumentigaas ay ka fiirin lahayd baahida magaalada jirto. Ilaa markasta inay yimaadaan baahidin maxay tahay intii la isweydiin lahay, waxaa ka horeysa horta in maxaa la yidhahdaa baahidaas in lasoo aruuriyo, documenti lagu soo aruuriyo, kadibna magaaladii sidaas ay ku noqoto. Qodobkaasa hadda aan maanta u fadhinaa. Sidoo kale ka wasaaradda howlaha guud ahaan annaga waxaa naga saaran waajibaad yaa naga saaran in magaaladan la nidaamiyo, waajibaa naga saaran. Haddaanan gacan idinka helin, haddii aan wada shaqayn rasmi aan laga helin maamulka iyo dowladda guud ahaan, sidoo kale odayaasheen dhaqanka iyo bulshada guud ahaan, wixii ma soconayaan. Tijaabo waxaa ku filan degmada Baydhabo markii loo sameynayay master planka ama jidadkan waxaa la sameynayay, dagaalaa ka dhacay, hataa qofaa yidhi gurigayga lama duminayo, xabadaa la isu qaadanayo. Saas ay tahay, ciddii ogoloo guryaheedii meelihii la ogolaaday oo ay dadka ogolaadeen oo laga dhisay jidadkii la mariyey, guryahaasaa ugu qaalisan hadda. Guryahaasa hadda waxaa leeyahay cid kasta waxay leedahay hadda marka anagaa diyaar ee kaale jidka halkaana loo marsiiyo.
Anaa gurigeyga intaasoo mitir ka goynaya, dadkii saasay taagan yihiin hadda. Marka hore waxyaalaha la samaynayo faa'iidada ay leedahay lama oga, laakiin marka dambe oo la arko cid kasta waxay noqonaysaa inay tiraahdo haye annaga yaaba diyaar ahay annaga inaad nala qabataan. Marka insha Allah hawl kasta markii la bilaabayo dhibaatada ay leedahay Baraawe, maxaa la yidhahdaa, waxaan ka rabnaa odayaasha aad tihiin inaad dadkii gacmo furan aad kusoo dhaweysaan, lala shaqeeyo, barnaamijyadana la fududeeyo haddii la yidhaahdo. Horta barnaamijkeena kaas waaye maanta waa noo dahafuran yahay. Qodob kalaa jiray waa noo dahafuran yahay. Intaas markaan ka gudbo, odayaashii ilaa ay saaka socday ilaa ay hadda taagan waqti badan geliyey arrintan waa idin mahadcelinayaa. Sidoo kale waxaan ku ballansanayn shalay in wasaaraddii howlaha guud shaqaalaheedii iyo degmadiiba ay joogto, wax alla wixii dhismo ku saabsan, arrimo dhul ku saabsan, inaad su'aal kasta aad ka weydiin kartaan. Innagaa idinla joogna, waa ka jawaabaynaa haddii la yidhaahdo ciddii waxna su'aalayso, wixii tala iyo soo jeedin iyo waxa ah waxaan rabnaa inaan maxaa la yidhaahdaa aan kaga jawaabno. Maamulkii degmada oo fadhiyo, mas-uuliyiintii degmada qaybaheeda kala duwan fadhido, wasaaraddii ay fadhido. Marka insha Allah taasna haddaan gelaynaa. Haddii waqti kale laga dhigana aad leedihiin waa la daahay aad leedihiinna, haddee maxaa la yidhahdaa diyaar baan u nahay. Su'aalo iyo waxaan rabnaa su'aalo wax dhisaaya inaan meesha aan ka jeedino, ay noqotona waxyaalaha la sheegaya inay noqdaan waxyaalaha xaqiiqada ku salaysan. Waa la yidhi miskanaa la yidhi aysan ahayn oo wixii xaqiiq ku saabsan oo la og yahay. Bal insha Allah inaan iska wareysano, su'aala iska weydiin karno. Waxaan rabnaa inaan hadda fariin meeshaan aan idinku ogeysiiyo. Annagu wasaaraddu waxay maxaa la yidhahdaa waxaa mas-uuliyad ka saaran, sida aan idin sheegay, arrimaha dhulka mas-uuliyad ka saaran inay horumaraysan ayaa laga rabaa. Dhulalka haddii ay noqon lahayd dhulalka danta guud, haddii ay noqon lahayd dhulalka damayaalaha la leeyahay, iyo haddii la dhihi lahay dhulalkan kale oo abasiibooyinka meesha lagu tilmaamo laftigeeda ay noqon lahayd, wasaaradda howlaha guud ayadaa mandatekeedii ama waajibaadkeedii uu yahay. Dowladda hoose iyo guddoomiyaha iyo maamulkiisii waxay isla shaqaynayaan wasaaradda howlaha guud. Odayga noogu sareeyo degmadan waa guddoomiyihii. Haddana waxaan rabnaa si annagoo iskaashan aan iskaashi aan ku jirno aan wax samaysan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan maxaa la yidhahdaa mid fariin aan idinku sheego. Magaaladan lama samayn karo dadku manaha hanti dhul waa leeyihiin, magaalada banaankeedii dhulal ay ku yaallo. Dhulalkaas shacabka iskale haddii ay rabaan dhulku inuu iska gado, uu rabo inuu deegaameeyo, xaq uu leeyahay inuu deegaamaysan karo dhulkiisa asagaa iskale. Hase yeeshee waxaa laga rabaa inuu maamulkii iyo wasaaraddii hawlihii guud soo ogeysiiyo si aysan u noqon xaafaddaas meelaha lagada ay isku raran aysan noqon. Hadda magaalada qayba isku raran problemkeeda hadda taagan aan rabnaa inaan xalinno. Haddii laakiin meelihii kale cusbaayo waa la deegeemayna la yidhahdo, ninkii waa iska gadaa yidhaahdo, asaga la iska yimaado, adina intaan kaa gada, intaan ka gada, intaan ka gada yidhaahdo, meeshii waxaa ka maqnaanaysa danihii guud, wixii meeshii lagu samayn lahay yaa idinka maqnaanayso oo meeshii ka maqnaanayso. Ayadoo la naqshadayn, wasaaradda howlaha guud waa idin naqshadaynaya, injineeradii jooga waa idin naqshadaynaya. Haddii la yidhaahdo hal shilin idinkama rabaan, wax laydinka raba hataa ma jirto, laakiin waxaa waajib ah inuu wasaaraddana soo ogeysiiyo. Kadibay waxay noqonaysaa marka degmada in loo gudbiyo, ay degmadana ay bixiso subarloogooyinkii, markaas iyada markaas ay siiso shacabka iska lahaa. Laakiin dhul aan la qorshayn oo waa la iska dagaalay la yidhaahdo ma socon, ma jirto insha Allah. Waxayna dan ugu jirtaa ninka dhulka iskale laftigiisa dan ugu jirtaa, ilaan meeshii dhulkii waxaa ka go'ay, jidkii ka go'aayo, waxaa ka go'ay meeshii iskoolka lagu sameynaya ka go'aysa, meeshii masaa'id lagu dhisaayo ayaa ka go'aysa. Marka waxyaalahaas dhana la fiirinaya insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.